Waxaa is weydiinaysaa qofkan lagu banaanbaxayo ee laleeyahay dooni mayno. Muuqaalkan oo dhammaystiran waa kuu fasixi doonaa. Dadkan banaanbaxaya ama muuqaalkan arkaysaan waa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa ku banaanbaxaya hooyooyin, caruur iyo dad kale, waxaana ay ka tabanayaan mas-uul dowladeed oo halkaasi ku sugan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa jooga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Halkaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay isqabqabsiyo kala duwan. Dadka deegaanka ayaana banaanbax maanta dhigay. Hooyooyinkan cabashada ah ayaana ka cabanaya dhibaato kusoo korortay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq oo saacadihii lasoo dhaafo uu ku sugnaa madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba muuqaalkan idiin fasaxo maamadan ka hadlaysa dhibaatada ka taagan Caabudwaaq saacadihii ugu dambeeyey.
Waxaan joognaa waa degmada Caabudwaaq baan joognaa. Halkan waxaan ka samaynaynaa mudaharaad. Madaxweynihii Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa waddanka yimid, asagoo nabada Caabudwaaq oo nabada buu yimid. Waanu soo dhoweynay, gacmo furan baan ku soo dhoweynay. Magaalada habeenkii kama seexanno, waxbarasho ciyaalku nooma aadaan, maalin walba dagaal iyo xabadaan ku jirnaa. Waxaan u cabanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Maamadan iyo caruurtan iyo maamooyinka kale ee la banaanbaxaya waxay cabasho u dirayaan dowladda Soomaaliya. Waxay u gardhigatay shacabka iyo dhammaan cid kasta oo muuqaalkan uu gaaro, iyadoo oo ka cabanaysa dhibaatooyin saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray. Waxay sheegtay in iskuuladii la aadi la'yahay oo waxbarashadii la aadi la'yahay, caruurtiina bannaankay usoo bixi laayihiin shaqaaqooyin ka taagan Caabudwaaq darteed. Haddaba shaqaaqooyinkan kusoo laalaabtay deegaanada maamulka Galmudug oo maamooyinkan iyo kuwa lamidka ay ka cabanayaan ayaa waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Eedda ugu weyn ee madaxweynaha Galmudug uu wajahaya ayaana ah in colaad hurin ay ka socdaan deegaanadii uu maamulayay, welina wax uu ka qaban la'yahay. Hooyooyinkan banaanbaxaya ayaana sheegay in ilaa iyo hadda wax laga qaban la'yahay dhibaatada saacadihii ugu dambeeyay Caabudwaaq ka taagan. Waxaana dhinacyo isdiidan halkaasi ay dadka ku ridayeen rasaas, iyadoo maamadu sheegtay in ay saacadihii ugu dambeeyey xaaladdu aada u adkeyd. Marka laga taga Caabudwaaq oo madaxweynaha Galmudug uu ku sugan yahay, deegaano kale oo u dhow madaxtooyadii maamulka Galmudug saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dhibaatooyin. Weli qaarkood waa laisku hor fadhiyaa oo lama kala qaadin dhinacyada dagaalamay. Welina madaxweynaha Galmudug wax tilaabaha kama uusan qaadin maamulkiisa. Dadka deegaanada maamulkaasi ayaana cabasho u dirsanaya dowladda federaalka oo waa ay kasoo tagtay tii Galmudug, waxaana markan ay ka dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatooyinka iyo colaad hurinta ka taagan deegaanada maamulka Galmudug oo dagaalka qabaliga ah muddooyinka ugu dambeeyay uu kusoo laalaabanayay. Haddaba dagaaladan oo dadka qaarkood oo ay uga horeeyaan maamooyinka banaanbaxaya ay ku tilmaameen mashruuc mas-uuliyiin ay wataan ayaa kusoo laalaabtay deegaanada maamulka Galmudug. Hogaamiyaha maamulkaasi ayaana ilaa iyo hadda tallaabo qaadin, waxaana magaalada uu ku sugan yahay Caabudwaaq ka taagan shaqaaqooyin, iyada oo dadku ay maanta banaanbaxayaan iyagoo socda goobaha fagaarayaasha ah laamiyada Caabudwaaq ku yaala, waxaana ay ka banaanbaxayaan dhibaatada halkaasi ka taagan. Caabudwaaq waa halkii lagu bililiqaystay hubkii ugu badnaa oo gacanta shacabka galay, iyada oo la sheegay in hubkaasi uu u socdo deegaanada maamulka Galmudug.